Ilaahay ka cabsada, shantii salaad dukada, ducooyinka la badiyo, Qur-aanka Ilaahay la dhegeysto. Walaa Yurub hadda khataataa ka taagan. Any fucking time a meesha lasu soo geli rabaa. Guriga toosho soo dhigo, cunto aanan dhacaynin soo dhigo. Xaaladda way xun tahay. Maraykan madaxweyne Trump ka shakisan xataa waddankiisa inuu khallaas ka dhici rabo. Maraykan iyo waddan ku dheggan ah hadda isqaban rabo. Dagaal hadda waxaa bilaaban rabo sida Ruushka iyo Ukraine oo kale. Marka Soomaalida Yurub joogto iyo Soomaalida adduunka joogto iyo kuwa dibadaha joogo dhan iyo kuwa Soomaaliya joogo dhan, marba hadduu dagaal bilowdo khataataa lagu jiraa. Cunto aana dhacaynin, waxaana dhacaynin guriga soo dhigo, laandheeray. Any fucking time aa laisku soo gali rabaa meeshan. Meeshaan waxaa bilaaban rabto waddankii wax yar laga arka xataa in la gumaysan karo. Habeen hore Ukraine wuxuu ku dhuftay anaa yaabay. Habeen hore waa habeen hore. Ukraine dhanoo baabiyaan ku dhah. Wallahi aan ku dhac, cabsi ma ahan. Fiiri, ani marka wax idiin sheego, cabsiya idin gelin, ma fahanta? Ani waxaan rabaa realityga iyo factiga inaan idinkala hadlo. Marka qof walbo gurigiisa aagiisa ku jiro. Wallahi dadka Maraykanka jooga xataa Trump iyo Ilhaan Cumarna waa ka dhex tafatay. Trump qalqiil dadkiisa dhan, campaignkiisa dhan, cabaadka yeeraya Soomaalida. Ninka Maxamed Daa'uud oo shalay xataa waa arkaya guriga loogu galay oo Beelle Hiiraan ee caawisay oo garab istaagtay. Soomaalida waxaan ku jeclaa halaas waay. Soomaalida waxaan ku jeclaa jabra waa kan waa yimid noo soo fadhiya. Soomaalida marka waxaan ku jeclaa waxay tahay quraansho abuurta bulac waajida, quraansho aruurtay bulac waajida. Marka wiilal badan oo la xirana waa arkaya. Kiiska haddaan gudagalaa. Rag badan oo maanta aaladan aan isku naqaanay oo isla kaftameen oo Snapchat aan isku naqaanay oo la xirana waa horta waa ka xumahay. Ilaah idin fududeeyo. Maxamed Daa'uudna waa arkaya shalay soo mar waxaa arkaya xoogaa khataata gala guriga loogu soo weeraray, guryaha laisku soo galoyaa. Maraykanka sidoo hore ma ahan, rufyaannimaa bilaabatay. Soomaalidii wax rufyaanayso, Soomaalidii ku sheegayso. Gabdhaha Soomaaliyeed wallahi gabdho badan oo xal aan la hadla way jiraan oo dheheen bilaaw rag badan caawinay isaan waa kan waay. Ha fududaanin. Waxaa dhacday macalinka dugsigana waa lay soo diray. Horta niyo macallimiintii Soomaaliya waaba ka soo dareenba. Kaamirooyinkan hadda qarsoon oo meelaha ku jiro horta waa lagu badbaaday. Ma ICE waa kacsan tahay. ICE Maraykanka joogto sidoo hore ma aha. Idinka dagaalka Twitter ka socda ma aragteen? Inta le fadhisaan, meelaha kala taga fiiriya, meelaha kala taga fiiriya. Wallahi bila talaa ku adduunka wax badanaa kala soconay. Aaladan kaliya kaaga go'in. Facebook tag, siyaasadda waddankaada la soco, Twitterka tag, qaylida muwaalinta gaalida iyo waxay noqota Soomaalida. Waddanka Maraykanka cunaa banaan baxo, qayli buuq. Nio topiga ee waddan bayaan ka hadlayo. Horta macalinka dugsiga waa arkay macalinkaas nin wallaahi waa la yaabay. Qof dhan ilma lagu aaminay, Qur-aanka Ilaahay bar la dhahay, tarbiyada bar la dhahay, oo haddana dhaqankaas u dhacay. Adduunka niyo wallaahi wuu isbedelay. Waxaan la yaaba waa waxyaala sometimes waxaa jiro gabadhiisa ugu dhegdhegaya xataa. War macalinaad tahay, dugsi qur-aana dhigaysaa, maxaa kugu kalifa gabar maanta inaad soo jiito? Kaamirooyinkan sometimes dugsiyada lagu dhijinayo iyo geedaha lagu dhijinayo wallahi wax fiican waay. Hadda haddii ninkaas oo maya, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay saaxiibkay King, waa ku salaamaya saaxiib King. Ma fahmin waa kuwa maya. Soomaalida canshuuray cuneen iyo wax badanaa ku maqan. Kiiska Maraykanka usoo noqona, canshuuray cuneen wax badan, laakiin niyo dhibka jira xooyaa kii canshuurta cunay iyo kaana cunin aa laisku qaban ooyaa fahan. Rag badan oo xalay aniga waxaan arkay inta la qabtay oo Snapchat isla markii iga soo wacay iyagoo baasaboorkooda taagan, la baasaboorka wax naga gala male, fake waay. Waa baasaboor fiiri oo United States of nacalaana calaad walba guryo Soomaaliya haddii ka taagan, wallahi ciil uma qabin. Ayaga cadow isku eh. Lacagtan waa cunteen, meelna kuma gaarin. Airportka Maraykanna kama bixi kartaan. War nimankaas Canada xataa kama bixi karaan. Airportka Canada xataa kama bixi karaan. Yaa ii sheegay? Annaga intaa kala socnaa Yurubtan, anigoo joogno aan jabaadaynin, aan siyaasadda la socnaa. Trump iyo campaignkiisa xal waa wada hadleen. Wax la iska yeelaya ma laha dheen. Anaga lacagteena naga maqan. Ma fahanta kii? Ma fahmin aan soo qabanayaa ninkii Aragsan ma ka baxay? Ha, okay, wixii game caawa iska tuturinayna, ma fahanta? Ragga Maraykanka la rabaa inaan hal mar la sheekaysto.
War.
Black Mamba, waa ku salaamay, waran.
War waa kaa qaaday. Ma fahmi saaxib, nin weyn inaad yar soo dhow arrintan maxaa ka jiro?
Horta Maraykan dad badan oo dhowr iyo 20 sano joogay niyo ilaa hadda guri ku xiran, quraacda inaan u geyno, waa qadada inaan u geyno, cashada u geyno, shaqo badanaa noo bilaabatay. Hadda food delivery aan furan rabaa, mafahat, gurigiina raashin ku kariyaa rabaa, shaqada maanta igu dambeysa, mafahat.
Walaa horta ninaa aqaanana waa tahay, ninaa la soo jabaadeeyo social mediana waa tahay. Samataro wax badanna waa ay tiri balaago imo meeshaan kuu jooga inaad yar waa maasan tahay, laakiin anigu waxaa la yaabanaa rag Soomaali inta la qabtay oo baasboor United States of America taagtay oo la dhaa baasboorkiina fake waa iyo laysankiina fake waa.
Wallahi billahi, America change, brother, America change.
Okay.
Ma fahatay?
Dadkan hadda lacagta dhacay ma hal mar dul ii istaagtid? Dadkan lacagta weeba dhaceene, lacagta qaabkay u dhaceen maa Soomaalida u sheegtid?
Niyow, aniga niyow, somehow niyow, aniga lacag badan ma haysti niyow. Maraayadda markaa isku fiiriyno xoogaa yar niyow, lacagtaa haysti xoogaa waa layga dareema, waa dhalaala. Dad milyan haysto foolxumo keliya arkaysaaye, kaale lacagta foolxumaa laga qaadaa. Black Mamba, adba waa kana shiidaataa, waa dhalaaloosaye.
Niyow, lacagta kibiray keentaa. Ani inaa lacag yeesho, lacag inaa yeesho waa jecla, laakiin waa iska ilaaliya because saan uma dhalaalaysid.
Saana ku roon.
Ha, saana iron bidaara bidaara ku soo weeraraysa problem buuq khayro.
Laakiin Black Mambo, horta ookiyaalkan waa la isweydiiyey, waxaa la ookiyaalkan waa la raadiyey, waa la raadiyey, magaciisa xataa waa ka tirtirta niyo. Ookiyaalkan ma nin reer Xamar oo sharqaanlama ku tolay? Ookiyaalkan intee ka soo gadiniyo? Waa la raadiyey.
Okiyaalkan waa dhaxal. Okiyaalkan awogaya iskalaha meel ii dhigay, wuxuu yidhi wiilkeygiiyow haddii tayada dhimaado.
Oh, generation to generation ookiyaalkan murusadii la isku bedelayo miya?
Ah, xataa magaciisa xataa waa ka fiiqay, waa ilaaliyaa. Xataa aniga aabe xataa wallahi
Waa la raadiyey.
Been wallahi, been ma
Qof walbaa raadiyey, waa la waayey.
Ah. Marka Samataro, hadda niyo arrinka waa xun yahay, rag badanna waa ismaqalay. Inaad horta thank you for your time, waqtigaada quruxda badan.
Adaa mudan iyo wallahi.
Xalay waxaa la
Beel Hiiraan laakiin inaa usoo hambaliyeysid waaye. Beel Hiiraan Soomaalida waxay tusisay gabadha keliya Xawaadle oo boolis la dagaashay oo qol ka saartay. Beel Hiiraan maanta dadka dhan waxay leeyihiin, "Hor gabadha yaa waaye? Xawaadle waaye oo Macawiisley gang waraa, gabadha khatar waaye." Beel Hiiraan maarta waxay samaysay.
May, waa arkay. Adduunka waxaa la isku dhaafaa waxay tahay gabadhan gabar adoo ayadoo yar Maraykan tagto, Ingiriiska taqaano waa Soomaalida.
Ingiriiska taqaanaa, haa.
Gabdhaha Soomaalida waxaan kala Ingiriisaa taqaanaaye, nimankan ice Ingiriis waa kula hadli kartiine. Waraa laba erayay tiri, waraa waa iska baxeen qodobay u dul sharciga waddanka haddaa fahansan tahay. Samata maanta sare halaasaa Maraykan taqaanaa, halaasaa social media snap iskala soconay, sharciga Maraykan ma taqaanid.
Haye, English inaad taqaanid miya?
Ingiriis inaad taqaano, because nimankan fiiri, ice waaye. Wax adiga lagaa leeyahay sharciyan aa u leedana waa inaa fahansan tahay, waxa ayaga ay leeyihiin waa inaa fahmi kartaa.
Sax waaye.
Laakiin Maraykanaa jooga, 20 sanaa jooga, waraa fiiri, maalin hore cunug cadaana wuxuu dhex gala
Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud albaabka inta fura muxuu la hadli waayahay hadduu English ma yaqaano?
Ma yaqaani, hadduu yaqaani xataa cabsiyaa jirto, ninkan waxbuu isku ogyahay.
Haye, haye, iyo ka baqa marka.
Maxamed Daa'uud Ingiriis ma yaqaanaan ku dhawaay, laakiin hadduuba yaqaano ani albaabkan furaa.
Sax waaye.
Haddaba asagoo xabsiga la geeyey soo lama soo daynin?
Absolutely, ha.
Ani albaabkan fura, hadda nimankan waa u soo noqonayaan, you think ina dhaafayaan?
Maanta xali meesha basaxdeenba, apartment meesha ka kireysteen.
Walaalo waa la tawar, baabuurkaaga la dabagelaa, baabuurkaaga taargadiisa la dabagelaa, meesha degaysa. Beela Hiiraan way ku mahadsan tahay, just wanna say thank you.
Waraa Haddaan soo mari Maxamed Daawud gurigiis, guriga ka soo horjeeday shiisha ku caweyn, balkoonkay fadhiyaan.
War maalinta gaalada sigaara lagu dar, dhar kale lagu bedelana.
Meesha meel u socdaa male, raashinka xataa doordaashay dalbanooyin, delivery loogu keeno.
Ani haddaan ku dhahayaa niyow, waa wax badan aa fahansan tahay, in hadda wax badan ka hadashidna ma rabtid, waan ku dareemi karaa beel wax badan ay qabatay.
Maya de, Black Mambo, wallaahi adigoo aadan waddanka joogin aa wax badan ka ogtahay.
Hataa ani meesha taageeraan ku leeyahay. War aniga nin saaxiibkayga oo wallaahi oo bilow tala reer ahaan idinka aas xigtiin oo Habar Gidira leysikiisa inta lagu qabtay oo sharci waddan Maraykan kule baasboor weyn kule, waxaa la leysikan adiga malid shalay qadkaa ugu jira, qadkaa ugu jira. Kaamiradu gacanta ku haya uu yidhi, Black Mambo qadkaa iga bixin uu yidhi. Ninka ugu dambeeya la hadlaya.
Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay marka?
Waa waxaan fahmi waa markii dambe la soo dayey, baabuurkiisaa la fatashay, isbitaalaa la geeyey, waa la baaray, wax walba halaas qadkaa ugu jira.
Niyo, laakiin niyo hadda kaarameel cid la aheede, sambuusigii burka wax gataa la laayaa niyo, dadka dhan Sharci la'aan ay ahaayeen.
Maxaa la gadanaa? Wiilashii fiiri, ani Soomaaliya aqaanaa, meesha ay ku badan yihiin waa iskugu imaanayaan.
Dadka hoos qosol ku haystaan.
Aniga hal mid aan kuu sheegaa, rag badan oo Yurub kasoo taga way jiraan.
Meesha la iskugu imaanaya waa Karmel, sambuuska iyo shaaxana niyo Soomaalidu waa soo qabtaa. Hadda raggii waxay leedahay Black Mambo shaqaa soo baxdo, cuntada guriga loogu geynaa.
Wallaahi horta niyahow, maqaayadihii aniga hadda saaka waxaan ka soo gatay mushaaridan niyo subaxdii cabaa mugta laba xab mushaariyaa soo gatay. War niyo xataa kuwii banaanka taagnaayo dollar ma haysa ku dhahay, xataa niyo ma taagnayn. Marka waxaan dhahay waaya, waxaan dhahay kaali dalka ani keligee ma sharci ka haysta, ani shakiyaab igalay niyo ama dadka sharciyada haystana intay ka baxeen.
Aniga xalay waxaa arkayay niyo meesha wax ka socdaan oo dhan waa Twitter. Niyo Soomaalidan lacagay dhaceen. Nimanka wax laga dhacana niman wax ilaabi kara maaha, anagoo dakana noola qabin.
Wallah Waa xanaagsan yihiin wallah. Wixii revenge ma maqli jirto. Black Mambo revenge culusaa joogto. Ilhaanna waxa waaye way baxday shalay, vacation aaday, Hawaii jirtaa.
I know, mama Leila waa ogahay, is winter, is winter, winter waaye. Winter war nimankan laba laba jaakad ee wataanaan ku dhahay waa dhisan yihiin, baraf xataa macel.
Gloves oo Russia laga keenay wataa maad.
Adiga Samatar ma tiido, adiga ma soo baxayso guriga maanta ku jiro adi.
Ani waa kana ada Black Mambo fiiri aniga. Are you crazy? Waxaa ku tusaa suga adiga. Ah, horta Black Mambo.
Leila Maanta guriga kuma jiri karto, jima aade, shaaxa doonanaya, cuntaa doonanaya, adoo dukaanka ku jira lagu qabanaa, ma fakanaysid.
Black Mambo meeshan maxaa ku jiro?
Baasaboorkaaga waa wadataa.
Inta maxaa ku jiro glove boxkan?
Baasaboorkaaga.
Gaarigayga ma yahay?
Wallah tas la wataa.
Inta maxaa ku jiro?
Wallahi ha dhigin, ha dhigin in adeer.
Ujeeda.
Wallahi Samatar waa jabhadaynaya wallahi khataat.
Ujeeda Black Mambo. Xaaladda waa xun tahay, ujeeda. Waa ujeedaa mo.
Waa ujeedaa, ujeedaa wallahi, qari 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 bas.
Marka waa kay brother. Waxaa ku jiro social security, baasaboorkii, driving license.
Okay, hal problem kale ku weydiinaya. Hadda baabuurka dirgaajirka baasaboorkan la qaato soo dhibaato kale maaha?
Wallah haddii la qaato mid kalaan dalbanaa, dhib ma lehe. Ayub Kaarli yaa siina, Ayub Kaarli yaa siina.
Ayagii marka waxay rabaan Soomaalida inay lacag ka sameeyaan, ma soconayso. Hadda maalin walba ma baasaboora guriga sii saaray, ma baasaboora soo dejinay, waa la qaatay, lacagtaa kusii sameynaya, dowladdana lacag u celinaysa.
Wallaahi horta niyow saaxiibow, xaaladdu horta way bariga dhexe maray. Xaaladdu horta maanta Maraykan xali nabad laguma seexanin, ma fahatay? Waxaa jiro Cabdul, waa taqaanaa u malaynaa yarkii oo
Cabdul shalan ka hadla, shalan ka hadla, shalan ka hadla, shalan ka hadla.
Waa iska goonaya, laakiin soo sheekada hadday xumaato walaalkaa waa inuu garabkaa inuu kaa helo waay. Marka maanta waa maalintii Soomaaliya isku duubnaan lahayd, maalintii garab lisiin lahay. Wixii adiga iska kaftan kaftan oo aan sheekaysan oo qosol qosol waa iska gooni, laakiin xaaladda maanta way xun tahay walaalayaal. Dhammaan inta muslina, inta damiirka leh, dadkiina ha loo damqado. Xaaladdana waa xun tahay. Marka ummadda usoo duceeya, intaasaa idin leeyahay. Black Mambo legendkayga waa ku salaamaya insha Allah.
Yahay saaxiib, shaqo wacan saaxiib. Thank you, thank you my brother.
Haya, boy.
Hey baadina saaxiib, saaxiibtinimada yaqaano waa ninkaas. Back in the day waa niman, waa ninkaas waa isla soo xabadiradeen asii rag kaloo hadda Maraykan ka joogo oo wallaahi aan isku qabiil lahayn, ma fahanti? Rag badanoo waxaa jiro oo aan iska warhayno reer America ilaa qaaraddan Africa iga taageero taraaglayaala. Aniga taraagle ma baan, baabuur caadi oo Tesla iska wataa, wuu shaqaystaa, laakiin raggaa isla soo jabaadinaa jiro aaladda wallahi, ma fahanti? Oo jeclaan lahaa inay Maraykan ugu soo dhaweeyaan, ma fahanti? Because way ogyihiin, waxay ku leeyihiin ninkaan nin khataatadiisa waa balaag, nin libaax waa ku leeyihiin. Marka ani Soomaalida waxaan jeclaa inaan dhiirigeliyo. Wiil Soomaalida ahay, qabiil waa ka dhashay, reerkeyga waa ku faana, waa jeclahay, Hawiyaan ka dhashay. Qof kale oo isku dhaqan iyo isku diin aan nahana meel uguma tagaya, ma fahanti? Marka ani waxaan jeclaa in isku duubnaado. Waa ogahay meeshaan khataatida iska badan lama rabo. Ninka ragga markuu runta kuu sheegaya lama rabo, laakiin maalin lay runta imaanaysaa, ma fahanti? Hadda kuma dhegeysanayo Soomaali, waxaa lagu leeyahay no, ninkaan naguma socdo, saan waa kan waa, laakiin the end of the day runta imaanayso. Marka Soomaalida waa ogahay dad badanaa meeshaan lacag dhacay, dad badanaa wax isdabamariyey. Musuq maasuq ma dhammaanayo waddankiina, musuq maasuq iyo filan kale ah eber ugu dhigteen. Dalalkan kale meeshaan waa la ogyahay. Meeshaan midda kale adoo lagu ogyahay wixii kugu maqan lagu daajinaa. Marka waa inaa fahmi kartaa, ma fahan? Adoo wixii cunay haddii lagu dhaha airportka ma duuli kartid, ka waran? Dhibaato halaasaa kuugu filan, weligaa meesha ku duqoobay. Maalin hore nin caddaana wuxuu sameeyey Karmel uu tagay. Soomaalida meesha laga dilaan kuu sheegay. Ninkan marka waa la yaqaanaa, yar wariyaa oo Maraykanka joogo ka hadlaya arkay, kaamiro meelahan ku dhegsaday, Soomaalida dhex galay, interview ka qaadaa. Wuxuu fiirinaa inay Ingiriis yaqaanaan Soomaalida. Marka meeqa sana degan mataqaana? Kan ugu yar ah wuxuu degan yahay 35, 30, 25, 15, 18 years, 20 years.
Ninkii caddaanka marka Soomaalida ku dhedheelaa, Abubakar ku salaam, wuxuu ku leeyahay, "Oh, can you speak English? Oh wow." Maamooyin anigoo hooyaday ayayooyinkaygo kale aan ku jiro. Wallahi fake news man, waa arki kartaa. Soomaali ma jiro oo dhahayo, "Warniyahow, dadkeena maxaa ka rabtaa?" Meeshaas waa ogaa, waa la kala socdaa. Walaalka waqti ku weynan sida Ingiriiska kale waa. Ingiriiska walaalka waqti kuma hayo, aabbaha waqti ku helin, meel la kala socdo waay. Laakiin maamooyinka oo ninkaas ku dhedheela, wallaahi ninkaas caddaan sa waxaan aqoon yaabaysa. Maamooyinkii oo faagana jiidayo oo meel iska fadhiyo, iska nasanayo, kursiyada jiisaska ku fadhiyo oo dhibac. Fiiri Nawaal walaadaas true illa waa. I think clipkaasna aragtana u malaynaa, waa ka xumaaday. Marka ninkaas uma socdo Soomaalida inuu dhiirigeliyo, Soomaalida inuu qaawiyo u socdaa. Dadka caalamka kale oo tusuya dadkan 20-ka sano degan oo luqadda Ingiriiska aan aqoonin. Ha Leyla Calaha waa arkay tiri. Dadkan wuxuu tusuyaa waddamadan kale oo tusuyaa inay dadkan dad xun yihiin, luqadda aanan baranin, ceer qaataan. Wallahi maamooyin oo ayooyinkii kale ku jiray meel fadhiyo waa ka nax. Wallahi I think daaniga haddaa arki lahay oo anoo kafee wata aan Maraykan ku arki lahay, dhangadaa kala daali lahay. Wallahi aa ku dhaa, wallahi ma fahan. Wuu dhex galo Soomaalida inta u galo waa weydiina. Marka rag kaloo Soomaaliya waxaa arkay oo interview ka qaaday oo dhahay, "Ingiriis ma aqaan." Ragga Soomaalida xoogaa waa odayaashii wayba iska tiiriyeen, waxay dhaheen, "Ingiriis ma aqaan." Ma fahat? Marka luqadaada wax kaaga fiican male. Ma aqaan, cilmigay ka mid tahay, laakiin asi wax kale ninkaas caddaanku wax wareysanaya, wax kale u socdaa. Marka Soomaalida waa ogahay dad indhaha gaduudan yihiin, waa indhaha gaduudan yihiin, waa waxaan yaa lagaa waalin. Waxaan indhaha gaduudantaa male, ciilan ciilan dhashaataa niyo. Runtaa kuu sheega, waddankaagaa dhisa lahayd, lacag haddaa dhacda xaggaa geli lahayd, yaa lagu wareerin. Wixii waa dhacdeen, waddankana kama bixi kartid, Kanada u joogta xataa uma carari kartaa. 30 sano waa qadiya ay leedihin. Laandheer ah, laandheeraha kaa saarta marka ma fahant? Waxayna beri kuugu soo noqonayaan waa inaad fahmi kartaa. Waxaan inay beri kuugu soo noqon karaan waa inaad fahmi kartaa. Maanta ninaa carabka kuula laadinaya, laakiin ninka xabsi kulama gelayo. 4 mitraa kaligaa fadhiisanaya. Runta ninka ragga markii la xiro runtaa u soo baxdo. Wallahi ku dhan ninka ragga markii la xiro runta u soo baxayso. Hadda indha adeega ahay saan waa laandheera ah, waxaan isdabamarina qarraca oo ah meesha taleefanada lala socdaa niyo. Nimankan niman Maraykan la dhaho waa FBI, CIA, ma fahanta? Waay waa lagu daajinoyaa. Waa aniga mihi saan waa you think.